Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Asxaabta guud, adinkana see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Dhammaantiin dhammaantiin meel walbo adduunka iga dhagaysataan, soo lama nabad qabo. Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelinka kooban waaye. Qolka isku diyaarinta uurqaadista usii socota, inta isla tacaalayso si kastay noqotaba, dhageysi wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhageysataan dhanka YouTube-ka inta fadhida weliba gaar ahaan. Soo dhawaada adinkani. Haye, reer dabiibo, insha Allah dhiirigelinta dhankiina way soo aadi weysay recordedka WhatsAppka caawa maaqa abka wax ka qaldan. Soo dhawaada insha Allah. Ani ababaan dhex maraa, marka programka digital waa waad ogtihiin, ababkana marmaray waxay noqdaan overload. So yeah, videoga YouTube-ka ku nasta insha Allah. Marka noo soo noqdo abka shaqayntiisaan gaar idinkugu duubi doonaa. Laba joorana dhiirigelinta way naga dhexaysaa, si guud iyo si gaarba isku sile u dhagaysateen. So waa kaasay, soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeena dhoodhoojinta dabiib iyo dadaal, qaybaha hoose cashar bixinta. Lecturekan inta ka tabanaysa caafimaadka, wax inay wax ka ogaato ama wax ka barato caafimaadkooda rabto, Allah idiin kaalmeeya. Muhiimadda ducada waaye. Okay, duca dabadeedna dadaal waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Hordhac badanaa idiin soo gala cashirka, waad ogtihiin, wuu soo socdaa adeegaas. Qaarna waaniga idiin soo geliyey, qaarna way soo socdaan. Haye, cunacaba caafimaadku ceesho. Soo dhawaada, welcome. Okay, waxaan ardada u sheegaan adinkan idiin sheegaa, except markaan si qaasa u sheekaysanayno oo wixii qaladaada aan xal u raadinayno. Aniga waxaan bixiyo waa dhiirigelin, waa waano, cidaan qasab ku leeya maaha, ma jirto. Dhanka kalena nafaqa idin baraa, jeebkaaga ma xukumo. Haddaa adiga wax isku ogoshahay, cuncab, caafimaad ku ceesh, raadsa wax caafimaad kuu leh, Ilaahayna ha kuu sahlo. Dabadeedna waa kaasaa. Marka dhakhtar kastoo loo tago arrinkaanaan caawa ka hadlaayo ma xallin karo. Ilaahay daawo waa kuugu dari karaa sancadooda, laakiin Sanca qof meel ku haayo oo arrinkan kula xeeri karo gaar iyo gooni ma jirto. Okay, maxaa waay arrinkaa ka hadlaayo? Waxaan ka hadlayaa dilanka da'da yar aada usoo noqnoqda, Allaha naga haayo. Waad ogtihiin dadka isla tacaalo dilanka waa ku yaryahay, sababta oo ah way isla tacaaleen, qur-aan ahaanay iskula tacaaleen, jiim ahaanay iskula tacaaleen iyo jimicsi, qudaar ahaan iyo nafaqo iyo dhir iyo wax walbay qaateen, micnihii ay fahmeen, tala qofkii qaataa wax ku anfacdaa la yiri. Waa ilbixeen, waraysiga dhakhtarkay xoojiyeen, cilladaha meeshay kasoo galgalaanay fahmeen. Marka dilanka da'da yar, okay, videogan iyo daryeelka boqolka dilanka uu si toos u imaan doonaa. Sidoo kalena wuxuu imaan doonaa qolka isku diyaarinta owlaadda. Labadaas qol ayaa loo adeegoyaa insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Video waxaa laga yaabaa inaan programka o dhan idiin soo geliyo. Marka ku nasta, hadba dhinacaad kasoo gasho dabiibka, hadba qolkaad kaga soo dhex marto ku nasto. Haddaad YouTube-ka kaga dhageysatana dawaaba kaasoo YouTube-ka fadhiday, ku naso. Marka su-aalo badanaa la qabaa, su-aalahana jawaab lagu farxay rabaan. Waxaan idiin leeyahay arrinkan dhakhtar kasta haddii loo tago xal looma heli karo ilaa Ilaahay xal keena maahane. Dilanka ama nafta nool ee adduunka joogto ama nafta uurka hooyo ku jirto, horta wadka waa loo siman yahay. Ilaahay baa wadka dadka u simay oo qof walba maalintiisa loo imaanaa, sax? Laakiin lama dhihi karo waxaasaa kaa badbaadi karo. Taxadir waa lagu dhihi karaa, isquraami waa lagu dhihi karaa, sii diyaar garow, family planning samee waa lagu dhihi karaa, kumanaan dhira waa lagu tilmaami karaa, iyo nafaqo iyo dheef iyo daweyn wax walbe. Laakiin markay ilmo kuu calool galaan, de ciduma celi karto hadduu ilmahaas dhimanayo. Marka waa wad. Okay, goorow ilmuhu koriimada joojinaa ma naqaano, sababta uu maaragtay koriimo joojiye lama yaqaano. Dhakhtarkaa rabtid u tag. Laakiin waxaa jirto su-aalo dhakhtarka jawaabaheeda oo xanibo. Solasay gabar maskiinada ee dilan kusoo noqnoqday, ee dhowr mar dilan la kulantay, baa haddana Ilaahay ilmo kala siiyey, amaba rabta inay isla tacaasho. Marka cillad caafimaad daraa jirto, hadday tahay dhiigaagoo macaan la yaalo, dhiigaagoo subag la yaalo, lafahaagoo osteoporosis ama arthritis la kulmeen, calooshoo bacteria la taalo, hormoonka oo qalqala, taacabaa loo baahan yahay, sax? Xataa haddaa cayil leedahay ama caata saa'ida tahay, nafaqada jirkaagu hadday daciif tahay, waxyaabo badanoo waxaa jiro u baahan faahfaahin. Haddaa halkan ka dhagaysataan, Ilaahay idiin barakee, sii qaata insha Allah.
Anigu waa iga talo, maadaama idinkala shaqeeyo, Ilaahayna ha idii sahlo. Haddaan kula shaqeeyo maaha inaad wiil cad iyo gabar cad mar walba dhalaysid. Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Waxaan wadno waa dadaal. Dadaalkaas in loo dulqaato, duca dabadeeda la rabaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Nambarkan hortiina yaalo waa nambarka su-aalaha guud aad dhigataan, fartiinaana lagu reeba. Waa ujeeda malayna, send me a message oo cod ah, fartiin code, qoraal may, wicid may. Khayr Allah idsiiyo. Markaa fartiinta dhigataana sugta, waxaa laga yaabaa Jimcaha inaan fariisto. Soo maalmo badan inaan fariintaada taallaa laga yaabaa. Haddaan firaaqo helana waxaan sameynayaa waa kasoo jawaabaa. Marka waa nambarka su-aalaha guud. Fadlan nambarkaas salaan dhigo, Maamwaano inaan kula soo xiriiraan rabaadhe. Mustaqbalka su-aalaha meeshaa kaa weydiinaya inta maahano haa aan ku leeyahay, kadibna su-aashaada dhigo. Sidaa usoo kala hormartiinaanan idinkugu adeegi doonaa biidnillaah. Okay, amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Topigeena haddaa usoo noqono, horta waxaa loo baahan yahay waa naash naash. Okay, duca dabadeed gacan isku hayn, qofkii warka maqlaa iyo qofkaan maqlayninba. Dhaqaatiirta marka su-aalaha ay xanibaana waxaa kamid ah markay dhiigageenna ama hormoonkeenna ama iskaanadeenna waxay naga qaadaanba, Ilaahay baa wax lehe, markay ku arkaan cilad. Ciladii marka waxay rabtaa la tacaal. Mararka qaarna da'di nooma helinayso, 40kii waa la dhaafay, ugxaantii baa daciifa, raxiimkii baa daxale, tubbaa xiran, wax walbaa isla wada daciifa. Hadda waxaa la yiri runta iyo ilkahaba waa la caddeeyaa. Meesha meel waana waa iga raali ahaada please hadduu hadalka idin damqo, ilaa waa run. Runta dadku way u roon tahaa la yiri, laakiin way ka rooraan. Maxaa loo yiri? Waa run. Xanuun waa markuu dilan kasoo noqonayo. Dad badan oon faraha lagu tiri karinna waxay sheegteen inay shalay uurka qaadi jireen, maantana uur qaadista xataa ay halis keentay. 3 sano uuraa raadinaya male, 5 sano uuraa raadinaya male, de waqtigaa kugu socdo. Isla tacaalkuna wuxuu ka bilowmaa duca dabadeed, waxaa cunto, waxaa cabto. Dabcan wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taalaa. Marka fahma micnaa, insha Allah. Aniga waa iga dhiirigelin, cid aan khasab ku leeyahay ma jirto. Marka soo dhawaada, welcome. Maadaama qol dhan u diyaarinay, hase yeeshee adeegyada iyo talooyinka iyo nafaqooyinka iyo gabdhuhu kaarkay soo ceshan waaya. Marka qolka VIP da haddaad videogan kala kulanto, kaarka supportka dilanka soo cesho, saan dhiirigelinteeda gaarkuu siiyo. Aan ka raali ahow haddaad xoogaa isugto, waayo howshaa badan, dhiirigelin badanna waa idiin soo wadaa, insha Allahu khayr. Inta iga dhageysata YouTube-kani, danihiina u kaca. Ani maadaama aan kala shaqeeya dadka qaabka iskula tacaali lahaayeen, maaha inaan gurigaaga imaanaan maraqa kuu karina, caanaha kuu sameynaa, cuntada afka kuugu guraayo. Waa inaad adiga qabsataa. Markaad maqasho, fahanto, waa inaad jadwalkaaga wax ka bedeshaa. Ilaahayna ha kula garab galo. Habar fadhideedheen Soomaali lagdin la sahlan ka daba orodka tafaxeytiga caafimaadkaaga Allaha kula garab galo. Waayo mararka qaar waa completely free inaad faraxdaa, waa free inaad ducaysataa, waa free inaad socotaa, waa free inaad seexataa, waa free inaad wax fahantaa ood lagjaradan xataa dhagaysataa ood wixii kaa anfaca kala dhex baxdaa, waa completely free. Laakiin waa inaad freegii xataa isku ogoshaa ood fariidad noqotaa. Muxuu marka dhakhtarka xanibaa? Wuxuu xanibaa qaabka isku waraabi lahayd. Mar walba maxaa idin dhahaa? Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waa kuwaana hortiina yaala nambarada ballanta laga dhigto, laakiin lama shaqeeyo qof aanan heli karin ka adeegashada online, gaar ahaan qaas ahaan Amazon. Waayo nafaqo walboon diyaariyaa waa idin hordhigaa. Haddaad doonataan, Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay daawo idinkugu daro, cuntaan cabtaan, yes, markaasaa daryeelkeeda helaysaa. Marka dhakhtarka su-aalaha uu xanibaa waxaa ka mid ah inuu kugu tilmaamo dabiici isla tacaal. Weliba gabdho badanaa waxay fahmeen hadday saddex ciyaal haystaan, afar, shan ka badan ay haystaan oo dilan qabto, lalama raba ilmo. Intaa dhali karto waa dhashay, dhaqaaq waa ina adeer. Adigana niyadaadi de Ilaahay baa ku siiyee, niyadiyaa kuu taagan. Okay, niyadiyaa kuu taagan. Laga yaaba soojkaaga ilmo kala rabo, adigaa ilmo iska rabo. Intaa yartaa waxaa dhali karta dhala is leedahay. I don't know, hamiga owlaadada waa adiga Ilaahay wax idiin dhexeeyo. Okay, marka ibni aadanka inay ku jajuubaan ma aha. Marka hubaal waxaa jirto nafaqooyin u sii fiican hagaajinta caafimaadka, hagaajinta hormoonka, hagaajinta kobcinta ugxaanta, la shaqeynta raximka, laakiin gadashay kaa rabta. Abaa shilinkaaga iyo gooskaaga waa inaa isbartaa. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, aniga waa iga dhiirigelin. Waxaan kuugu adeego talo, tusaale, nafaqo, qaas ahaan haddaan kula shaqeeya qaado.
Qasab ma jiro. Marka maxaa keenay, dhaheen, gabdhaha qaar dilanka yaraanta ah, sida chemical pregnancy oo kale? Amarka Ilaahay bay ku dhacday. Dabcan naftaada waa inaad kasii shaqaysaa, usii ducaysataa, iljini il insi Allaha kaa qabto, cadowga Allah naga qabta dhammaanteen. Cadow waa jiraa, cadow la-aan ma jirto adduunka. Qofkii ku dhaho cadow malihi, beenow kuu sheegay. Waayo sometimes waxaa lagugu xasdaa xataa siduu Ilaahay kuu sameeyey, garashadaada, shaqadaada, wuxuu Ilaahay baa wax walba leh, wuxuu Ilaahay kugu risaqay dad iyo dunyaba. Waxaa ka imaan kara xasad. Meel lagaa raaci mataqaanid. Maalinaad labisato dariiqa maraysaa lagaa raaci karaa. Diriskaagaa layidhi waa ilaalaan laguu dirsanin. Dadka kuugu dhawaa laga yaabaa inay ku xasdaan ama ay cadowtinimo kugu qabaan, iqdi meel kuula fadhiyaa indhagumeed. Marka you never know. So hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, ha sheegin. Intaa ilmaha rabtana isla tacaal, isa sii diyaari. Waa iga talo, qasab kuguma lihi. Haddaadse la kulantay dilan ood xanuunkiisii aragtay, niyad jabkiisii aragtay, waana lala cidloobaa ciladaha uur qaadis la-aanta, caada la-aanta, dilanka, xanuunaadka, burooyinka raximka. Waa ciladaha gabdhuhu ay la cidloodaan, sababta oo ah waxaa laga yaabaa haddaa maanta wax kale raadisid, qolalka laga hadlo oo kale haddaa dhegeysatid ama YouTubeyada badidooda waa just entertainment, okay? Markaas waa popular, dad badanaa dhegeysanaa, dad badanaa rabo, dad badanaa u fadhiyo, comment badanaa la qoraa, fiidiyoyada waa la wada sibooda, waa la share garaynaa, waa popular. Qof yaroo qof soo booqanaa laga yaabaa 80,000 oo qofood, 90,000 oo qofood inay daawato. Oo maanta waxaan u socdaa heblaayo aqal gashay, maanta waxaan u socdaa heblaayo dhoof aan maarata aan soo dhaweynaa, elaboorka usii socdaa, 30,000 aragtee. Halkaasaa marka adigana fariisanay, ma ka tegi kartid. Wax lafaha u roon, wax indhaha u roon, wax timaha u roon, wax xanaaqa u roon, wax danahaaga u roon, wax afaaraha qoyska u roon, wax ka hadlaa male badi, because waa boring, okay? Lama rabo. Sababta aan loo rabin waxay tahay runta dadka way u roon tahay, way ka rooraan. Markii la dhahay internet ma jirin. To be honest, adduunka kale way u rooraan because way soo jabeen 300 oo sano, 400 oo sano. Nafaqooyinka qaar waxaa ku qoran 5000 oo sano ka hor in la cuni jiray, 5000 years. Ilaahay baaba garanaa ibni Aadam siduu u ekaa 5 sano, 5000 oo sano ka hor, okay? Laakiin haddii xataa 100 sano ka hor la isticmaalayay, ilaa maamada hadda halkaa fadhido 100 jirka ah way soo yareed, gabar yaray soo aheyd. Maanta Ilaahay baa cimrigaas 100-ka sano ay ku gaarta siiya, soo ma? Iyadaba aabbihii hooyay lahayd, awoowi ayeeyay lahayd, yaraanay soo qaadatay. Marka nafaqooyinka qaar waa dhihi karnaa 500 oo sano ka hor bay dadku isticmaali jireen, okay? 1000 sano ka horaa la isticmaali jiray. Hadda xabadsoodoo kale waa qadiim, malabku waa qadiim. Waxyaabo badanoo waxaa jira aad taqaanid maanta oo la dhihi karo 1000 sano ka hor waa la isticmaali jiray. Inta ibni Aadam wax xasuusto iskula tacaalaya waa la dhihi karaa. Xoolaha la dhaqdoo kale waa qadiim. Badarka beeraha soo go'o, galleyda iyo masagada, waa qadiim, waa wax hore, soo ma? Marka waxna waa casri, laakiin waxa la isticmaalo oo dheriyow ah ama nafaqo oo dhanba ama fruit ama qudaar ama waxaa laga yaabaa inay waqti dheer soo jireen. Annaga haddaanan beeran xataa dadaa beerto, haddaanan ka ganacsanin dadaa ka ganacsado. Dawada ay xambaarsan tahay haddaanan anagu garanayn dadaa noo yaqaano. Laakiin maalin kasta maxaa lasoo gaaraa? Casri. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor inaadan luuqad wadanka aad hadda joogto aadan joogin, xabadna aadan ka aqoon. Maantana 9 sano, 10 sano aa wadankii ku nagaadsan tahay, suuqa waa kasoo gadan kartaa bariiskaaga iyo caanahaaga. Haddii albaabka lagugu soo garaaco waa salaami kartaa qof, haddaad telefoon ka qaado ballan waa dhiga kartaa. Fiiri, waxa kugu soo kordhay waa maxay? Oo aqoon adduunyo ah ka korarsatay. Waa luuqad dhan oo xambaarsan. Say tahayba ha u aqoonin, laakiin waa luuqad dhan oo buuxda waa. Marka aqoontu waxaa layidhi qofkii dhul maro ayaa dhaayo leh. Maalin walba waxbaa kusoo galaa. Waxyaabaha qaarkood ee kusoo galaya laga yaaba inaad ka xumaato, sababta oo ah wax free aa raadinay. Wax free-na Ilaahay baa laga helaa. Hawadaas Ilaahay waa free, dhulkaas Ilaahay, banaankaas haddaa maraysid laga yaabe haddaad gaadiid u baahato lacag in lagugu qaado. Ee dhulkii Ilaahay waaye, maba iqaadido ma jirto, cidaa qasab ku leedaha male. Wax kasta waa business, okay? Intuu Ilaahay kuugu talagalay cimrigaagaa free ku ah, intaasuu Ilaahay ku sii, laakiin ma garanaysid meelna loo soo joogo. Ilaahay baa og. Qof hadduu maanta ku dhaho oo adiga ahaa indhaa ujeeda mar dhawaa dhimanaysaa, qofkaas qaladoo kaa gala. Waxaa laga yaabaa inaa cimriga kusoo labalaabantid intuu asiga adduunka ka rawaxo, inteeda kale inaa noolaatay, inteeda kaleba. Cimriga lagama hadli karo, wax la dhalayo waxaan la dhalayn lagama hadli karo. Anisoo dad lama shaqeeyo, ma dhiirigeliyo oo intaasoo kun oo video YouTube-ka intaa idiin dhigayso ma arkaysiin.
YouTube-yo kale xataa way jiraan oon adeegyo dhigay, kan haba u badnaaday aan fadhino. Asxaabta qaaliga, kuma dhihi karo wax ma helaysid. Waa ku dhihi karaa dadaal, caawa iyo beriba kumanaal. Waa ku dhihi karaa duceyso, dadaal, dulqaado, ayi nooc cunto cun, ayi nooc nafaqa fiiri, saxankaada qurxi, caanahaada qurxi, shaaxaada qurxi, wax walba oo nafaqada doon doon doon, kana usii roon, kana usii, waa ku dhihi karaa kana usii roon, laakiin kuma dhihi karo waad ku dhalaysaa, because maba ogiba calafka guurka inuu kaa dhamaana xataa ma ogi. Ilaahay kaama dhameeye oo Ilaahay nagama dhameeye. Marka I don't know waxa noo dhimay berri, wax la cuni doono, wax la cabi doono ma naqaano. And to be honest, mararka qaarkood fikradaha waxaa kugu dhasho by the second aa warka dhagaysanaysid, ama aayahaaga iskaa tuso, danahaaga iskaa tuso, fikradaa kugu dhalanayso, inaa wax ka qabataa kugu dhalanayso. Allaha kula qabtee, haddaa u kacdid waxbaa ka qaban kartaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Saa idii sheegaba, cidaan qasab ku leeya male, waxa keenana lama garanayo, laakiin haddaad adiga investigation samayso ama aa baaris samayso, waxaa laga yaabaa fulexantiisa ma moogee. Dhakhtarka haddaad tiraahda dilankaa igu batay, maxaan sameeya? Markaas waa markaa waxaa sameynaysid oo hakadkaa geli karo, because wuuna rabaa inuu ku caawiyo, mana raba inuu ku caawiyo. Wuxuuna kugu caawi karin waxay tahay daqliga lafahaaga galaayo ee adi inaa u muhata lagaa rabo, sida haddaad gym tagi laheyd ood lacag ka bixinaydo, haddaad nafaqo fiican gadan laheyd, haddaad dawo dabiiciyo wanaagsan gadan laheyd, haddaad cilaaj quraan tagi laheyd, haddaad weight iska dhimi laheyd ama aad u fiirsan laheyd inuu kaa daadanayo in kale. Aqoosha lafahaaga laga rabo, sidaa gurigaaga u quruxsanaysid ood meel walba u qurxinaysid, ma dhakhtarkaa kuu qabanaa? Waa may. Naftuna maxay la diiqadootaa? Wax la-aan. Ilaahay baa waxaaye. Marka haddaa adiga kab iyo karin u baahan tahay, dhakhtarka muxuu kuu qaban karaa? Dhakhtarka shaqadiisa waxay tahay inuu ku dhageysto, warka kaa koobiyo, ku baaro ciladahana, sida uu ku qiyaaso oo ugu sahlan ood wax ku fahmi kartid inuu kuu fahansiiyo, asoo rababa daqiiqado koobanna inaad ku hor dhaafto. Taase hadalkaas bal meel u qaad adiga, waayo dhakhtarka maanta 6 saacadood isma hor fadhinaysiin. Maalin Ilaahay keeno ma lagu rukumayo dhakhtarka la hadal. Hadalkana waa kaa kala dhuma, su-aalihii aa qabtay xataa way kaa kala dhumi karaan, jawaabtii oo laguu wado hadalka haafaa ku garab maro, because you are not you when you're hungry. Markaa baahantaa adi ma tihid. Waxaa u baahantaa warka laguu saafo, nafaqa laguu tilmaamo, gacanta lagaa qabto, iyo dhaqaalaha Ilaahay idankiisa ku gadan laheyd, iyo waqtigii aad ku cuni laheyd. Taas waa brograamka Dabiib iyo Dadaal kab iyo karin idinkugu ogolyahay. Meeshaa ku ridan laheyd, waxaa cuni laheyd, waxaa ku qiyaas laheyd, dhinacaa ka mari laheyd, noocyada ugu sii fiican adiga un maku cajabiya. Hadduu kan ku cajabin kan, waayo waa kumanaane, ma kumanaankiiba ima wada cajabinaa leedahay? Den Ilaahay unbaa wax ku qanacsii karo, Ilaahay baa wax ku deeqsii karo. Waayo aniga bini aadanaan ahay, haddaan si kasta habeenii maalin kuugu adeego oona ku qancin karin, marka dambe dadka qaar waxaan dhahaa programka kuma anfaco. Dhaqaatiirtan waxay dhahaan waxba kuuma qaban karo. Do you know why? Because adaanba lagu qancin karinba. Waa inaa ka shaqaysaa qaybta qanaacada. Ilaahay waa inaa ku qanacsanaataa. Qadar Alla waa la qaataa, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Allaha noo kasto inuu qalbigeena noo dego waxyaabaha qaar haddaan waxba ka qaban karin. Yaas, waa xanuun ilmihii kuu caloolgalaba ha soo dilmaano, waa xanuun uurba ha ku soo sarin oo uur qaadista ha kugu adkaato, waa xanuun caadabayay kugu dhicin idoo facaa caadooda, waa xanuun ugxaantaadiioo lagu tilmaamay inay daciif tahay, waa xanuun hormoonkaaga baalansiga dhumiyey, waa xanuun adoo daalay oo dawaqay, lacagna kaa baxday, dantina aadan gaarin. Marka maxaa lagaa rabaa markaas? Inaa Ilaahay barido. Okay? Ilaahay bari, gadaal u deg. Dantaadii waa caafimaadkaagii. Waxa aad wax ka tabanayso waa caafimaadkaagii, waa horumarkaagii. Ilaahay baa wax leh, waa tarankaagii. Waa fahmi kartiina umaleynaa. Marka intaas amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Markay gabaru tiraahdo maamaa da-du ii heelimaydo oo 40-kiiaan gaaray ama dhaafay, waa qodob xanuun badan oo halkiisa yaalo. Markay gabaru tiraahdo habaryar daqligayga hoosuu yahay, halkaas wadana xanuunka kala yaala. Hadalkaa iga kala dhumo, dhakhtarka haddaanu tago xataa ma waraysan aqaano. Dhiirigelinta intaa dhegaysanaysa qodobyada ugu fiican waanadan kala dhexbax, waayo qof walba meel buu ka baahan yahay. Waxaa jirta gabdho Raximkooda nadiif yahay, tubooyinkooda furan yihiin, ugxaanta xataa la dhahay wax yarow lowga taabtay, low aada maaha. Ogow nambarka laga rabay hadda korna waan kasoo sheekiyey: 18, 19, 20, 21, 22, intaasaa okay ah, oo weliba aad loo ammaanay 18, 19 iyo 20. Okay? Wixii 22 ka dambe fuunday noqonay, haddana way too big, waa way weynaanaysaa. Wixii ka hooseeyo 17 iyo 15 iyo xoogaa dhowr iyo tobanka hoose ilaa iyo minuskana waa low. Marka haddaa micnihii xataa fahanto oo indhaha fa kala siiso ood ogaato ugxaanta inay lowga taabanaysay 16 iyo 14, 15 tahay, muujeedaa ma dheero dabiibkaaga. Haddaad hadda gacanta isku qabato, durbadiiba waa imaan kartaa 6 bilood ama hal sano aad nafta siiso, laakiin waa inaad daacad u tahay danahaaga. Okay? Dantii daacad loo yahay daar lagu dhistaa. Daacadu noqo dantaada, daarta caafimaadkaaga aa dhistide biidnillaah. Marka dhaqaatiirtii waa inaad la shaqaysaa, meel fog waa inaad wax ka aragtaa. Maxay tiri Soomaali? Qofkan waxa taagan aragaa layidhi, waxa soo socda ma arko. Waxa taagan qofkan arag, waxa soo socda ma arko. Maalin waxaa imaan karto hadduu qofku isla tacaalin oo Ilaahay baryin oo u adkaysanin isbeddelka caafimaadka, 30,000 haddaa la taagan tahana cido ayna waxba kuugu qabanayn. Maalin kasta dadaa iyadoo akaankooda 150,000 ku jirto laga soo bursadaa wadamo ay u dhoofeen ay iskala tacaalayeen. You know why? It's too late. Kow, da'dii baa lasoo bursaday oo waa 50 plus. Second, caafimaadkii gasacadahayow aad u garaacay. Fertilitygii qadkay ka baxday. Intay gurigeeda adduunya dhex meereysanaysay bay fertilitygii qadka ka baxday, because menopause waa 55 plus, 55 iyo wixii ka weyn waa. 50kii markaa cararto, 5 sanaa kuu dhiman, already jirkaaga menopause ku jiro. Menopausekana wuxuu ku yimaadaa premature. Marka ilmaha hadduu soo tuuraayo waa inaa ogaan kartaa thyroidka miyaa waxa ka qaldan oo ilmaha soo tuuraa, because iyadaba markay wax ka qaldan yihiin ilmuhu waa soo dhacaan, Ilaahay baa soo riday ama Ilaahay baa oofsaday. Polycystic ovarian syndrome hadduu jiro ama PCOS maadada loo yaqaano, iyadana saasoo kale way soo tuurtaa, because ugxaantu waa ugxaan damage oo daciifa. So ugxaan low aba haddaa maqashid, fadhi kuuma yaalo. It's time to dabiib yourself. Laakiin waa hadday kaa go'do, okay, ama aada ogoshahay. Waayo markaad 10 sano PCOS la meeraysato ama polycystic ovarian syndrome la meeraysato, waagii hore haddii xataa uur uu kuu suurtoobayay, marka dambe waxaa laga yaabaa jirka inuu yidhaahdo no. Adiga hadduu qof wax kugu dhufto oo intaa fiirida aad iska aamusto, haddana kugu dhufto, haddana fiirida iska aamusto, haddana kugu dhufto, de marka dambe yad aadan kasoo waaqsan karin hadduu kugu dhufto, ishaadoo ka arkay. So hormoonkana waa same. Dhiigga goosgooska waa tusaale, wax ka qabo waa. Dhiigga khafiifka waa wax ka qabo, dhiigga xanuunka waa wax ka qaba. Dhiiggan kugu dhicinna waa marka u dambeyso laga soo waaqsan karin oo u baahan tahay inaad soo kala wareegto oo tiraad, ah, 6 biloodba dhiig ma hayse, wax u jiraan, hal sanaba dhiig ma hayo, wax ma jiraan. Waxyaabaha qaarkood oo menopauska lagu gartaa waxay tahay hal sano hadduuna dhiig kugu dhicin, already dhiiguu ku jiraa. Arrinkaas haddaadan u dagaalamin, aday ku jirtaa, waxaa ka qaba doonta mustaqbalka. Marka dilan markaa aragto, meelo badan ka fiiri, wax meel fog wax ka fiiri. Xayuumanaaskee soo galaa, adoo culays qaadaa soo galaa, howlaha jamaaca soo geli karo, infection kugu dhaco xilliga aad walaca tahay lama qarsado, ilmahay soo ridaan qaarkood, waa inaad dhakhtarkaaga u sheegtaa. Adoo hawsha guriga kugu badanta cidu kaana siinin, because sometimes you need to ask. They said hooyadaaba ha hayse haybsay rabtaa. I am so sorry. Haddaa iska dhaadhicisay shaqo guri keligaa kuu taalaa, dhabarka uga jab. No means no. Wax la tiriya taagtood gaaban 9 bilood le waa. Sagaalkaas bilood waa inaad adkaysataa oo maalinta positive pregnancy aad aragtaa, qaas ahaan haddaad isku soo aragtay dilan hore, waa inaad dheega dhulka dhigtaa. Musqushaada, salaadaada dheega dhulka dhigtaa. Mataga badanaa soo rida markaa leedahay, waa aragta masalada intiina ilmo qaaday, wuu soo riixmaa korka dhan. Dadaa dhiig ma tago, higtaas badan raximka sensitiveka uma roono. So you need to do everything to avoid matag. Wax kasta oo matag aad iskaga indhatiri karto ama uga leexan karto, yes, taas waa aragtiin gabdho walaca oo sanka xirtay. Okay, hal qol haddii aad naftaada kula aamin qabto, halkaas qolaa gelaysaa mugdigiisa, haddaa rabtid mugdigiisaa ku gelaysaa. That's it. Laakiin make sure qaladkaaga fiiriyaa, qaladkaaga fiiri, dhabarka inaan lagaa riiriixin, korkaaga dhan inaan la riiriixin, because bodygeena waxaa ka buuxa sensitive area, okay, called pressure point. Caguhu waa ku jiraan, dhabarku waa ku jiraa, madaxa wuu ku jiraa, garbaha wuu ku jiraa, caloosha naftirkeedu ku jiraa. Lasay gabar walacaa mindhicirka laga qabtay, because makaan Kuusnaa yariis ahay baa kala baxbaxooya oo baby caloosha kuugu hayo. Don't forget, numberkan waa numberka su-aalaha guud, screenshot ka qaata. Fartiin codoo magacaaga lehna ii reeb. Okay, salaan leh. Dadka ruudka ma jecliya, waa soo jeesta waayahaba ma jecleen dadka ruudka ah. Skaybar salaan, su-aashaada codahaan xagga ku dhigo, aan sabrow lahow, insha Allahu khayr. So raximka markuu kuu kala furfurmaayo waxaa la dareemaa cramping ama maroojisaa la dareemaa. Maroojiskaas ama crampingkaas wuxuu suurtogeliyaa makaanka wuxuu noqonayaa dilate, wuu kala furfurmaa. Marka markuu makaanka kala furfurmaayana nabar xanuunaa la dareemaa. So think about it, yeah. Haddii marka inta lasoo ordo masaajo lala gala caloosha, ka waran, oo caloosha la mamajuujiyo, adiga mamajuujisidoo odagaaga intaa u sheegtid oo kale yara soo suurato, tiri caloosha xanuunaysa, okay, keen, fashuuq fashuuq fashuuq, hadhow dhiig kula dhac. No, sometimes waxaa laga yaabaa inaad tiraa caloosha ay taagan, wixii caloosha bixinaya iyo maraq iyo waxaasaa u carartid. Sometimes dadka qaarkood wixii u roonaa intay raajicinayeen ee cunayaan xilligay ilmo caloosha ku qaadeen. So cuntooyinka qaaraa xataa la diiday: timirtaa kamide, canabkaa kamide, babaygaa kamide, qarahaa kamide, cambahaa kamide. Okay, cuntooyinkii fruudyadii caadigaa la yaqaanaa kamide. Xulbadana waaba iska taqaan, caan waa waxbaad udan leedahay daada uur la xulbad cunto. Yaas wadamaa jira sida Etoobiya oo kale iyo Carabaha wadamo kamid oo kale iyo Afrikaanta oo kale, xulbada iyo Hindida dhig ay isku siiyaan. Ayaga genetic jirkooda ma diidayo. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Adi Soomaaliya tahay, wax kasta ma iska cuni kartid. Raximkaaga sensitive oo noqon karaa. Okay, caadi iska dhig. Annagoo caadiyayba naga tambadidaaba ay korkeena ka dhigtaa ila garo. Wax walba inta kama sheegi karo, YouTube aa la dhahaya. Qaas ahaan xaafadda hoose. Waa fahamta sooma? Marka caadi iska dhig. Waxyaabaha qaarkood oo qarsoon ee cillad kuu keeni kara waxaa kamid ah xawaashada. Soo maraq digaag cunto Soomaali kama maqno. Dhaafa, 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 ma dhaafaysiin. Dhir badanoo laysku soo ridqay waa waxay ka imaatay maraq digaaga. So it's not nice. Stop. Hadduu Ilahay ilmo kuu gunto, ka leexo. Kow, arrinka kale waa kamsar, baqduunis ma la dhaafayo, dhigaa laysku siinaa. Think about it. Cuntada la cunaaba xataa cilladu ka timaadaa. Africa la dhahaa waa meesha ugu dilanka badan adduunka. Dadka kale adduunka joogaa naga qudaar badan oo naga dhir badan oo naga hoob badan, laakiin ayaga waxaa la siiyey warning. Maxay ku tiri Soomaali? Tala ninkii qaataa ku anfacdo. Tala waa tii Ilaahay. Soo talada qaado, research samee. Af Soomaali kuma daabacno cuntooyinka riskiga u keeno ilmaha yar ama uurka nugul ama dadka qaar ee sensitive-ka ah, laakiin adaa lagaa rabaa inaa adduun weyne la jaan qaadid. Soomaali hadday maanta qubii qaci qayli dagaal iyo buuqii qabiil qabiil ku maqan tahay, annaga shaqsi shaqsiya waxaana laga rabaa inaan xal raadsano. Afkii adinka Ilaahay wax khayr laahu soo dhiibeen. Marka ani maama waana waaye, meeshaa meel waana waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa inoo dhammaaday lecturekii maxaa keeno ilmaha dilanka yar ama uurka yar. Ilmaha dilmo maxaa keeno? Uurka yar ee soo didilmo maxaa keeno? Ilaahay baa keeno, laakiin adduunya fooljignaani kaa rabtaa. Adoo walac yara salka dhulka dhig ha ku siinin, jaranjaro orod ha ku ordin, kafee iyo qaxwey ha isku daldalin. Waad ogtihiin gabar uurle waa loo diiday arrimahaas. Daawo kasta ha iska cunin, dagaal iyo muran ha gelin. Xasadaa lahaan kartaa. I don't know who you are iyo meesha adduunka ka joogtid. Wax kalaa ismooday, uurkaasaa yeelataa lagugu xasdaa, because qof walba inuu wax helow rabaa, qof walba inuu guuleystow rabaa, qof walba inuu tarmow rabaa, qof walba inuu aqoon-yahanyow rabaa, qof walba inuu hadli karow rabaa. Xasad kuuma dheero, cadow kuuma dheero. Calooshaada way tiri Soomaali. Dadka dadkuugu dhowaa calooshaada waa hilibkaaga, waa saxaabtaada, waa dadkaa soo dhaweysatay. Waxyaabaha wanaagga ah ee mabruug laysku dhaho, ee maasha Allah laysku dhaho, ee lagu farxo, ee qofka wuxuu Ilaahay siiyey loogu farxo, bayba Soomaalida dhabarka ka go'aanay ka naxaan. Kud heblaaya baawur gadata, kud heblaaya dhoofta, kud heblaaya ilmo dhasha, kud adimaa la korinaysa mase adaa u biilaysid? Waa may, ma rabinoo haa, adigaba ma rabinoo haa. Adna Ilaahay weydiiso, yaa Ilaahay kaa xigo cidne. Guur maa rabta? Haa, guur qeyr qabo ood ku nasato Ilaahay weydiiso, because ilmaha heblaayo dhali lahayd adima dhalaysid. Dhibkooda, qayladooda, kala celcelintooda, korintooda, mas-uuliyadooda adima wadida, iyada Ilaahay u dhiibay wiilkaas iyo gabadhaas. Adigana ma rabinoo haa, ilmo baariin oo saalixiina Oo wax kuu taro, ayaga isku taro, Islaamka u taro, weydiiso Ilaahay. Ilaahay baa wax bixiyo. Ilaahay saatirka wax qaybiyo. Annaga wax ma hayno. Markaa iska dhaadhicina cadow malihi. Qofaadan ka filanaynin xataa ka naxaayo dadaalkaa wadid. Guurkaa gashay, ilmahaa dhashay. Dad waxaa jira markay uur intay leeyihiin sheegaan, markuu ilmihiia kasoo dilmo la dhahane, xataa aan la wicin oon la dhihin, "Allah abaayooy, maarta bedel kheyr qaba Allah ku siiyo, Ilaahay maarta sabar ha idin siiyo." Kos ilmo calool galay waa ilmaha ku farxday waa maalmo dhanaa special dareemaysay, maalmo dhanaa dareemaysay Ilaahay inuu taran ku siiyo babygaaga. You can wait, wiil miyaa, gabar miyaa, mataano miyaa, iskaanada ugu sokeeya goormaa tegi doonta, goormaa akhbaarta babygaaga lagu siin doona. Farxad iyo naxariistaa dareenta qiyaas ma leh. Dhiig markaa isku aragtay, keligaa inuu dhulka kuu dhawaada umalaysaa. Hadhow haddana markii ummaddii hadalkii gaaro inay ilmihii kaa soo noqdeen, maalmahaasaaba haddaa xataa telefoon dirta lagaa qabanaynin, iska daa in lagu soo wacee. Marka dadkii isla calaacali jiray waa suuleen. Dadkii wixii farxad leh Ilaahay u wada mahadinayay oo mabruuq kuu dhahay, maasha Allah kuu dhahay, waa yaraadeen. Maanta buqintaa laysku wada dhagan yahay, cadowaa laysku wada yahay. So cadowgaaga, maxay tiri Soomaali, caane macaa la siiyaa. Adoo ujeeda in lagu xasdaa, danahaaga raaco, aqli ka qaad. Haddaa howlo hoose haysatid sida hormoonka kaa qalqalan, shib, Ilaahay kaama dhigay, shibdheh. Ilmihii haddaa uurka kusoo qaadi weysa ama uur kusoo sari weysay, shib. IVF haddaa aadaysa, shib. Iyo u quseeya IVF aad aadaysa, adigii ninkaaga ida quseeya. Ilaahay ka sako adoo ku quseeya. Hooyadaa macaan hadday nooshahay, ducada igu kabdheh. Sometimes waxaa la yidhaha gabdhaha fariidiinta, hooyadeeda waxay ku tiri, "Aabbaha u sheegin, dadka dhan ha iiga sheegin, laakiin hooyo macaan ducada igu soo kab adiga." Aha, hadday hooyadaa dhimatayna u ducee hooyadaa, sadaqa u bixi, qabriga Ilaahayna u nuuriyo. Ahe, marka waa kaasaa. Dhammaantiin Ilaahay idii kaalmee. Adkaysiyaa layska rabaa. Dabiib iyo dadaal ma aha cuntadaan cun le, cuntadaan cunna maaha. Yaas, cuntadaan cun waay, nafaqadaan cun waay, dhirtaan cun waay, laakiin taladana waa wax fiican. Tala waa tii Ilaahay. Anna iisoo duceeye, carabkii cindiga Ilaahayna uu ii xifdiyo. Adee haddaadan iska dhaadhicinin inaa xoogaa ayaa takaatada ay badan tahay, annaka waa ognahay fuleecantiida. Marka waa kaasa, waa idin salaamaya. Adkaysiyaa loo baahan yahay. Dhakhtarkana wuxuu su-aalaha qaar u xakameeyo. Habar, dhakhtarka kuma biili lahayn. Waxaa lacagta, waxaa layidhi farta waxaa ku fiiqdeed waa lacag. Maanta kabdacas haddaad rabto suuqa free ma aha, so you have to pay. Kabdacas oo musqusha lagu galaa u baahan tahay, maxaa ka raqiisan kabdacas? Haddana waa lacag. Haddaadan suuq intaad tagta aadan lacag soo siisan, gurigaaga dacaskaas ma soo galaayo. Waxaa u malaynaya marka waxaa dhuuntaada lagu qaboojinaa, caafimaadkaagana lagu dheelitiraa. Ilaahay baa waxaaye. Marka think about it. Waa inaad gadaal u degtaa, waa inaad weynaanta kaa muuqataa. I don't know meeqa sanaa jirtaa. Okay, dadka dhegeysanaa da'diina waa ila share garey kartiin. Meeqa sanaa jirtaa ma aqaani, laakiin weynaada wanaagsanaadaa la dhahay. Weynaantaada waxaa laga fishaa wanaag. Waa tii la yiri ilmanimo waa cadow laga koro. Ilmanimadaaba cadaba cadow ah. 30 sano haddaa soo dhaafta, weynaanaa lagaa fishaa wanaageedii. So think about it, meeqa sanaa jirtaa? Haddaa 30 sano ka yartahay, habari weli waa yartahay, dhib malaha, isciilbadin. Ilaahay baa waxaa saasu fahan. Soo dhawow, welcome. Okay, waa idin salaamaa dhammaantiin, soo dhawaada insha Allah. Fartiimaha walaalaha programka rabo waa idii soo jawaaba, laakiin adna ogow, ha soo raajicin Dabiibi Dadaal aaladda haddaadan ka adeegin, because aniga cashirka halkaasaan dhiga, waa tilmaamaa, waa faahfaahiyaa, waa iska baxaa. Qofkii raad raacayo waa welcome. Faahfaahinta markay ku dhacdo ku dhaqaaq, waa baro ku dhaqaaq, baro ku dhaqaaq. Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Wixii dhiirigelinayn insha Allah YouTube-kan u fariista, ama aan kula shaqeey ama yaana kula shaqeyn, YouTube-kan u fariiso. Meeshan waa meel talo, waa meel waano. Ani waa Maamo Waano. Waxaa inoo dhammaaday waa dhiirigelintii caafimaadkaada, qaas ahaan walaalihii rabay in xoogaa loo faahfaahiyo ilmaha soo dilmo dhaqsi amaba ilmaha dilmo. Anytime ilmuhu dilmi karaa, adoo umulay oo bilo dhammaysto cunuga hamaasan karaa. Wax keenana Ilaahay baa garanaya. Maanta waxaasaa keenay haddii lagu dhaho, dembiyaa la galay, Ilaahay ha cafiyo. Waxaa laga yaabaa dhaqaatiirta inay dhahaan oxygenka ka xirmay, mareegaa dhuunta u gashay, cunuga wuu weynaa, kafka uu soo mari waayey, intii layska daba noqonayo kafka ku dhintay. Way dhici kartaa in la dhaho cunuga waa daalay. Shahiid waa ilmo dhalo, shahiid waa, Allaha fududeeyo. Marka insha Allahu khayr, ducaysta. Qofkii ducaysta Ilaahay daar adduunya daar aakhiraba siiya. Duca badnaada, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya.
Ha iska sheeg sheeginina wixiina kheyrka ah, because dadku xabiib ma wada aha, xaasidkana horumarkuu ka naxaa. Marka insha Allahu kheyr kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafiya caafimaad dhammaantiin, kheyraa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.